Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doono dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo ka taagan xuduudda SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Oog, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo oo ayagu 25-ka bishii Ogosto si xun u soo jebiyey ciidamadii Somaliland ee duqeynta ku hayay magaalada Laascaanood 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba dhawaqa rasaas iyo rasaas goosgoos oo ay labada ciidan halkaasi isku weydaarsadeen ayay wararku sheegayaan inay maanta ay halkaasi ay ka dhacday. Haddaba xoga ku saabsan umuurtaasi qaybta hore barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu qaybta dambe ku falanqayn doonaa isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo ayaa gogol ballaadhan oo arrimo waaweyn oo xasaasi ah lagaga hadli doono la filayaa inay dhigaan deegaanadooda. Maxay haddaba gogashaasi iyo sidoo kale shirkaasi maxa uu salka ku hayaa? Ayadana barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biirsaa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay deegaanka Oog. Waxaa laga soo warinhayaa in maanta halkaasi ay rasaas kooban ay ku dhex martay ciidamada SSC Khaatumo ee iyagu ee ku sugan deegaanka Gumeys, halkaasi oo ah xuduudda ay ku sugnaayeen laguna joojiyey kadib markii 25-kii Ogosto ay si xun ugu soo jebiyeen ciidamada Somaliland saldhigii Gooja Cadde. Inta badan duqaynta iyo sidoo kale dhibaataynta xooggan looga geystay magaalada Laascaanood iyo shacabkii ku dhaqnaa halkaasi. Waxaa la sheegay in ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo ayagu dhowaanadanba halkaasi lagu soo ururinayay maleeshiyaad beeleedyo la rabay in mar kale dagaal rogaal celis ay kusoo qaadaan SSC Khaatumo ay isku dayeen dhaqdhaqaaqyo, taasi oo ay ka jawaabeen ciidanka SSC Khaatumo. Rasaas ka timid dhinaca Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay jawaab culus ay ka bixiyeen ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan jiidda hore in haddii ay iskuday dambe ay sameeyaan ciidamada Somaliland in ay tallaabo xooggan ay ka qaadi doonaan. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa horay waxa ugu baaqay baaq nabadeed iyo in deris wanaag la muujiyo, nabadna ee la qaato, iyadoo aan colaadda uu xilligaasi ka degay. Balse laakiin waxa uu sheegay haddii nabaddaasi ay ku baaqeen ay la qaadan waayo oo dagaal iyo sidoo kale deegaanadooda mar kale duulaan lagu soo qaado, in haddii hal far ay qaadaan ay shan far ay qaadi doonaan. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi iyo welibana cabsi xooggan oo dhinaca kale soo wajahday deegaanka Oog, halkaasi oo ay shacab degan yihiin, ee dadka qaarkoodna ay warinhayaan in ay dadku ay ka cabsi qabaan in mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxo, ayaa si weyn looga dareemhaya deegaanadaasi. Taliska Muuse Biixi oo si weyn hubka dhigis loogu sameeyey ayaa fadeexaddii weyneyd iyo jabkii laxaad kale ahaa ee halkaasi ka soo gaadhay waxa uu rabaa in mar kale uu soo qaado duulaan, iyadoo dhinaca kale uu wajahayo caqabado xooggan oo ka soo gaadhay dagaalkaasi. Dhinaca dhaqaalaha marka laga fiiriyo, taliska Somaliland waxa uu wajahayaa dhaqaale xumidii ugu ba'naa, iyada oo shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo nawaaxigeeda, Burco ilaa Berbera, waxa ay iyadana ay la daala dhacayaan oo ay wajahayaan sixir barar halkii ugu sarreysay gaadhay. Muuse Biixi markii dhaqaalihii loogu talagalay dhinaca adeegyada aasaasiga loo leexiyey dagaalkii gobolka Sool ee ugu dambayntiina uu ku soo jabay oo ay waxba u qaban weyday, waxa uu bilaabay iibinta dhulkii dadweynaha ee dowladdii militariga ahayd ay ka tagtay, taasi oon si hufan ama si furan aan loogu tartamin, balse laakiin dad qaraabadiisa uu qiimo hoose kaga xaraashay. Dhaqaalahaasi ayaa loo adeegsanayaa qaybo lagu taakileeyo ciidamada sida xun u soo jabay iyo firxadkii ciidamada Somaliland iyo kuwo jeebo gaar ah oo khaasa lagu shubto. Isagoo arrimahaasi la daala dhacaya, haddana weli waxaad moodaa in maleeshiyaad beeleedyo isagoo haata adeegsanaya kaartooyinka qabiilka iyo inuu u sheega beelaha uu ka soo jeeda in qabiil ahaan loogu soo duulay ee in uu mar kale dagaal geliyo. Haddaba wixii ka soo bir umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo daawadayaal aad kula soconaysaan. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo oo iyagu horay shirarkii ka dhacay magaalada Laascaanood shaaca uga qaaday in ay maamulka SSC Khaatumo uu hoostaga dowladda federaalka ayaa hadda waxa ay isu diyaarinayaan 8 bilood ka bacdi markii laga xoreeyey ciidamadii Somaliland halkaasi in ay dhigaan gogol, taasi oo laga hadlayo arrimaha dhisidda maamulka SSC Khaatumo iyo habka maamulkaasi dhammaystirkiisa loo dhisi doono, maadaama hadda maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee gacanta ku haya gobollada SSC Khaatumo uu yahay maamul 2 sano oo kumeel gaadh ah mandatekiisa uu yahay. Shirkan.
Ayaa waxaa la sheegay inay dhinacyo badan lagu falanqayn doono oo ay ka mid yihiin xuduudda maamulka SSC uu la yeelan doono dhinaca maamulka Somaliland, waxaana ay qaar ka mida saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan iyo isimada dhaqankuba ay sheegeen halka ay ku sugan yihiin inay tahay xuduud ku meel gaadha. Haddaba bayaanka laga soo bixin doono ama laga soo saari doono shirkaasi ayaa la filhayaa in lagu caddayn doono xuduudda SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxaa ayadana shirkan golahan dhaqanka sare ee gobolada SSC ay dhigahayaan ama gogashan ayadana abaalgud loogu samayn doona maamulka Puntland, oo ay sheegeen in garab istaag iyo sidoo kale taageero mugle oo dhan kasta ay siiyeen intii ay jabhadda SNM ay dagaalka ay kula jireen ee dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Maadaama maamulka Puntland uu hadda ku jiro marxalad kala guur ah iyo waqti welibana doorasho mudaxileedka maamulka ama madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale golaha wakiilada iyo guud ahaanba dowlad goboleedkaasi maandheydkeedu uu waqti kooban uu ka harsan yahay, horeyna deegaanada maamulkaasi looga qabtay doorasho qof iyo coda, siyaasiyiinta kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ay doorashadaasi ay si weyn ay ula dagaalameen qaarkood oo ay diidan yihiin, ilaa iyo haddana deegaanada qaarkood ay caasimadda Garowe ee Puntland ay ka mid tahay aan laga qabanin doorashadaasi qof iyo codka ah. Doonista Siciid Cabdulaahi Deni oo ah in doorasho qof iyo cod ah ee lagu galo iyo in maaragtay 60 iyo dhowrtii xildhibaan ee maamulkaasi ee wax soo dooranaya dib loogu laabto waa arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayo. Shirkan iyo gogashan ay dhigahayaan ismada dhaqanka SSC waxaa ayadana qayb ka tahay sidii bal heshiis wada ogolah oo doorasho lagu aadayo ay u dhex dhigi lahaayeen siyaasiyiinta isku haya, iyadoo haddii ay arrintaas ay ku guulaystaan ay noqon doonto abaalgud weyn oo loo hayn doono, iyo in maamulka curdunka hadda la dhisay inuu ku guulaystay in arrintaasi uu xal ka gaadhay. Iyadana sidii siyaasadda maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay isula jaan qaadi lahayd iyo deriska iyo xuduudaha maamulkaasi oo ayadana arrimaha waaweyn ee isha lagu haya ee laga soo saari doono bayaankaasi ayaa ka mid ah ajendaha ee shirarka la filahayo ama gogoshaasi ay dhigahayaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Arrimaha faraha badan ee halkaasi lagu lafaguri doono oo ay tan xuduudaha SSC Khaatumo ay ka mid tahay, dhisidda maamulkan iyo sida maaragtay haykalkiisa dowladeed iyo siyaasadeed loo hagi doono, waxyaabahaasi oo dhan waa shir ballaaran oo looga hadli doono. Haddii shirkaasi sida loogu qorsheeyey uu guulaystana, wax fara badan oo dhinaca SSC iyo sidoo kale dhinaca Puntland iyo Soomaali oo dhanba maaragtay wanaag u noqon doonta ayaa la filayaa inuu kusoo dhammaan doono. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi qaybaha kale barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyntaa barnaamijka mid lamid aan ku.